Halkan aanu ku sugannahay waa seelada xoolaha ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Xilligan waxaa si xawla uga socda kala iibsashada xoolaha. TV-ga Somali Channel ayaa u kurgalay sida loo kala iibinaya xoolaha sayladda. Walaal, ku soo dhawow TV-ga Somali Channel. Marka hore magacaaga ku bilow.
Walaal, waa ku dhawaaya, Cabdifatax Jaamac baa la yiraahdaa.
Cabdifataaxow, suuqa waxaa si xawla uga socda kala iibsashada xoolaha. Bal waxaa warbixin kooban naga siisaa qiimaha uu xilligan arigu marayaan iyo suuqa xilligan ah mid jaama. Warbixin nooga sii mar haddaa ka mid tahay dadka kala iibinaya xoolaha.
Walaal, xooluhu haddeer waxa weye iibkoodu haddeer sida dee awal ay xawliga u kacayaan iyo sida awal lahaayeen waxbaa u dhiman. Sababtu tahay dadka dee xooluhu awal 90% siildaas waa buuxi jidhay, xoolo badan baa la gadan jiray, waxa qiimahooduna waa fiicnaayeen boqolkiiba. Hadda laakiin 90% hoosdhac badan baa ku yimi xoolaha aad iyo aad. Wixii la keeno boqolkiiba meeshay 80 ka bixi jiray, 20% baa laga yaabaa in marka ka baxdo sanadkan, sida sanadkan oo kale. Iibdhac hoose ha ahaato, dadkii xoolaha gadan way ahaadeen 9%. Marka dhaqaale xumo weyn baan dareemaynaa oo dadka soo food saarasay iyo xoolaha iyo siiladii kulliba intaba.
Waan gartay. Qiimaha xilliga kan intee maraya oo maanta kale lagu kala iibsanaya?
Maanta wuxuu ugu sarreysaa haddeer xoolaha la kala gadanayo 100 meelahaas. Waa adugu neefka ari ka tegay weeye oo 120 iyo 130 la gadi jiray. Ariga kale oo iska waadaxa 80, 90, 100. Adugu wuxuu u badan yahay 80. Ariga 90 kale 100 la gadi jiray waxaa la gadayaa 80, kii 120 la gadi waxaa la gadayaa 90. Marka hoos u dhac fiican baa ku yimi. Haddana waxa weeye hadda waa ujeedaa xoolaha xerada ku jira inta la leegyihiin, gacanta ku jiraan waa dareemaysaa, waa aad bay u yadhahay oo waxay iibsashadu waa yadhahay.
Aad baa mahadsantahay walaal. Ku soo dhawo walaal Somali Channel, magacaaga marka hore.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Cismaan Cabdinuur Warsame. Suuqa waxaan saaka u imid inaan arig ka iibsado. Runtii arigu qiimihiisu aad buu qaali u yahay. Maalmihii hore maanta isku qiimo ma aha. Arigii awal 70, 60 la siin jiray, maanta $100 baan la leeyahay. Marka de waxaan sameynaa garamayno, waa ciidul adaxa, waa ciidii ariga, neefka iyaga waa iibsanaynaa.
Maxaa sababta ugu weyn maxay tahay oo xilliga kan aad ariga qaali uga dhigay oo qiimaha intaa le kor u kiciyey?
Oo lacag Soomaaligii oo ariga lagu iibsan jiray suuqa uu ka baxay, iyadoo lagu jiro waqti ciidul adaxa ah, iyada oo dadkii lacagta haystay waxa weeye 90% ay musallifeen. Marka hadda waxa lagu gadanaya waa dollar keliya. Lacagtii waddanka uu lahaa ee Soomaaliga ahayd hadda wax laguma gadanayo. Marka waxaa keenaya in ariga qiimihiisu kor u kaco waxa weeye lacagtii waan waddanka oolin.
Sababta ugu waxa weeye shilin Soomaaligii mar hadduu hawadii ka baxay qiimihii.
Neefka ciidihii hore oo kale ariga 2 milyan yaa siisan jirna oo u dhiganta $50 ama $60. Hadda laakiin ariga $100 weeye, dollar baa wax lagu kala gadanayaa. Marka waa lagu khasbanya in la gato. Dadkuna lacag ma wada haysta, laakiin waa ciidan, waa ciidda waajibkeeda ariga in la qalo. Marka waa gadanaynaa anaguna.
Aad baa mahadsantahay walaal. Ku soo dhawo Somali Channel. Ugu hore magacaaga?
Cabdilqaadir Jaamac Ali.
Cabdiqaadirow, waxaad ka mid tahay dadka xoolaha dhaqda oo magaalada u iib keenay. Qiimihii aad hore ku keeni jirteen sayladda Garowe iyo qiimahaad maanta ku keentay ma kala duwan yahay?
Fiican maanta qiimaha dhab iyo dhab.
Oo qiimaha kan xilliga kan aad maanta ku keenteen intee maanta neefkii baa siinaysa?
Waxaa la siinayay ya maya qiimaha
Qiimaha maanta intee calaa neef intee siinayseen maanta?
100.
$100. Markii hore intee aad Markii hore intee qiima baa ku keeni jirteen magaalada?
Sarrayn. Magaalada waxaa lagu keeni jiray, waxaa laga ka siin jiray 70 ugu sarreyn.
70, maantana waa 100. Aad baa mahadsanta. Hooye, ku soo dhowow TV-ga Somali Channel. Ugu hore magacaaga?
Arigu waa ku soo dhawaaday. Arigu ma ariga qiimihiisa ay weydiinaysaa?
Haa, qiimaha ariga maanta intee la siinaysay mar haddaad ka mid tahay dadka iibsanaya?
Ayay 85 ilaa 40 buu u dhexeeyaa.
Waan gartay. Qiimihii hore iyo qiimaha kan hadda intee ma qiima ma qaaliba maanta oo kale?
Maanta arigu, ariga hilibka leh waaweyn waa qaali, waa 85 ilaa 90. Ariga noormaalka ahna waa 40.
Waan gartay. Markii hore qiimaha arigu intee suuqa ku joogay ama lagu keeni jiray?
Markii hore waxa lagu keenay marba mar buu ahaa. Markii hore waxa lagu keeni jiray ayaamahan dhexe arigu ilaa 50 ilaa 60 inta meelahaasuu ahaa.
Aad baa mahadsanta.
Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka fursadaha ka helay bajaashayaasha oo inta badan ee xoolaha geynaya guryaha. Mid ka mid ah darawallada bajaajka ayaa kula kulmay. Walaa, markale kusoo bilow TV-ga Somali Channel, ugu hore magacaaga.
Walaal, waa dhowahay, TV-ga Somali Channel waa ku dhowahay. Magacayguna waa Cusmaan Diiriye Shire.
Haye, waan gartay. Waxaad ka mid tahay dadka xoolaha guraya oo sida ognahay neef ayaa ku saaran. Fursad noocee ayaad ka hesheen inaad xilliga keenaad ka shaqaysaan xoolaha?
Maasha Allah, shaqadu waa fiican tahay. Ilaa shalay, ilaa iyo daraad, ilaa iyo maanta aad u fiican tahay. Suuqa waa kala socdaa. Dee sidii aan saaka u soconnaa dadka wadnaa. Ilaahay mahadii, waxaa Ilaahay loogu xamdiyo.
Aad baa mahadsantahay walaal. Axmed Cabdirashiid, Somali Channel, Garowe.